Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo haadaan oo kale a ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaan haddii Rabe laga helo waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo jeediyey in gobolka Banaadir uu noqdo maamul buuxo oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgallada iyo gulufka militari ee ka dhan ah kooxda Daacish ee ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Fanaan isaga oo 3 sano jira ka tegay magaalada Muqdisho oo maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan warka habeen ee telefishinka Dalsan caawa. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indho ayaa idiin waramayo. U diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Caawa habeen Isniina, Talaadana ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee February sanadka 2025. Warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaciyey in gobolka Banaadir iyo dadka ku dhaqanba ay doonayaan in gobolkan uu noqdo maamul buuxa. Isaga uu ka qeybgalaya kulan lagaga hadlaya arrimaha dastuurka ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir waxa uu soo hadal qaaday doonista dadka Muqdisho iyo maqaamka uu yeelanayo gobolka Banaadir ama caasimadda. Waxaana uu gudoomiye Amiir uu sheegay in dadka gobolka Banaadir ay doonayaan in Muqdisho ay noqoto maamul buuxa oo lamid ah maamul goboleedyada ka jira dalka, islamarkaasina ay xubno ku yeelato golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo arrimahaasi ka hadlaya.
Taasoo ah maqaamka iyo matalaadda marka laga hadlayo waa hay-ad. Waxaan hay-adaha kala duwan ee dastuurka si rasmi ah halkan ugu soo gudbinaynaa xulashada ku habboon ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir lagu qori karo cutubka shanaad ee dastuurka, taasoo ah in ay noqoto dowlad goboleed buuxda, capital city state. Taas oo la mid ah dowlad goboleedyada dalka, dhinaca kalena waajibaadka iyo xuquuqdeeda leh, waajibaadkeeda leh, waxaa laga raba ka magaalo ahaan, ka dhul ahaan, ka dad ahaan, xuquuqdeedana leh. In sidoo kale cutubka shanaad lagu xeeriyo matalaadda aqalka sare ee baarlamanka ee gobolka Banaadir, lana go'aamiyo in 21 xubnood loogu daro aqalka sare si ay u matalaan Banaadir iyo Muqdisho. Waa aragtideenna, saasaan qabnaa, shacbigaan matalana saasay qabaan. Marka guddiga, wasiirka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, aragtideennu waa gaartay baan u malaynayaa. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, oo haddii si kale loo dhigo waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho waxay ku leedahay xaq, waa inay ka heshaa qof kasta oo Soomaali ah. Magaaladan waa caasimaddii jamhuuriyadda, cid waliba xaq ay ku leedahay. Heerarku waa kala duwanaan karaan, mid degaanaa jiri karo oo dadka deegaanka ay gooni u yeelan karaan, laakiin qof kasta oo Soomaaliya Xamar lagama laha. Saa darteed waxaan rabaa dhammaantiin inaad Xamar u hiilisaan, maadaama Xamar la wada leeyahay. Waxaan jeclahay inaan halkan codsi uga soo jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse, hoggaanka labada aqal ee baarlamanka, golaha wasiirada iyo dhammaan, in sanadkani la suuro geliyo in gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho loo abaalgudo oo matalaadooda iyo maqaamka magaalada meel la saaro. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale halkan mahad iyo bogaadin uga soo jeediyo hay-adaha kala duwan ee dhamaystirka hirgelinta dastuurka ee heer wasaaradeed, heer guddi, kaalintooda farsamo siyaasadeed, kuwaasoo kasoo qayb qaatay dhammaystirkii afartii cutub ee hore.
Horena loo gudbiyey. Sidoo kale waxaa ammaan mudan iyagana xubnaha baarlamaanka labada aqal oo cod mugle ku ansixiyey afartii cutub ee hore. Haddana waxaan rajaynaynaa kuwan inay sidaa u ansixiyaan, waayo ummaddu marka ay dastuur yeelato waxaa caddaanaya xadadka la kala leeyahay, waxaa fududaanaya xaqaaga inaad heshid, waajibaadkaagana aada garatid. Xaqa hogaamiyayaasha ama dowladdu ha noqoto ama kuwa bulsho ha noqdaana lagu leeyahayna halkaasay ku caddaanaysaa. Marka inaan dastuur yeelano runtii waa muhiim. Qof walibana waxaa u muhiima inuu xil iska saaro sidii aan u yeelan lahayn bal warqado wax ku qoran oo cadcad oo aan laysugu gabanayn oo laysku xukumo. Ugu dambeyntii waxaan aad iyo aada ugu mahadinayaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay maanta daafurtay xaruntii ugu horeysay ee qaran ee ka shaqeyso arrimaha internet protocol, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdifataax Muumin Ilka Case.
Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Jamhuuriya ee Culuumta Tiknolojiyadda ayaa si rasmi ah u daafuray xarunta qaran ee Internet Protocolka IPv6, taasoo Soomaaliya u horseedi doonta horumar ballaaran oo ku aadan isgaarsiinta iyo nidaamka dhijitaalka. Munaasabadda daafurka waxaa ka soo qaybgalay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, bahda waxbarashada, shirkadaha isgaarsiinta, ganacsatada iyo weliba daneeyaasha kale ee ka shaqeeya horumarinta tiknolojiyadda dalka. Gudoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamuud, oo ka hadlay madasha ayaa xusay sida iskaashiga dowladda iyo hay'adaha waxbarashada u xoojinayo horumarinta aqoonta iyo weliba tiknolojiyadda dalka.
Waxaanan aaminsannahay ka Jaamacad Jamhuuriye ahaan iyo bahda waxbarashada guud ahaanba inaan kaalin weyn ku leenahay dib u dhiska iyo horumarinta dalka qaybihiisa kala duwan, horena looga soo shaqeeyey, hadday diyaarintii kaadirka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ay tahay iyo hadday tahay cilmi baaristii iyo hadday tahay adeegayaashii bulshada in la diyaariyo, horumarinta, maxaan ku rahdaa, ama dhaqaalaha ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto ama tiknolojiyadda ha noqoto iyo waxbarashada, qayb walbana aan ka qayb qaadanay. In haddana laga sii fakarayo in partnershipka iyo wada shaqayntu ay intii hore ka ballaarato, farxaday noo tahay. Ka Jaamaca Jamhuuriya ahaana waxaan u haysanaa mas'uuliyadna saarayd inaan gudanayno haddii aan martigelinayno xaruntan. In nalagu sharfay inaan xaruntaas martigelinayno runtii sharaf iyo farxad ayay noo tahay.
Dhanka kale, maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustaf Yaasiin Sheekh, ayaa tilmaamay muhiimadda farsamo iyo weliba istaraatiijiyadeed ee xaruntan, isaga oo xusay in guuritaanka IPv6 uu yahay tallaabo laga maarmaan ah si loo xaqiijiyo kobaca waara ee nidaamka dhijitaalka ah.
Xaruntan ugu horreyso Africa laga furo waxay noqon doontaa inay ka shaqeyso kow wacyigelinta iyo awareness inay abuurto ku saabsan muhiimadda IP version 6-ka. Wax jaamacadda aan kula hawshan noo hoosta garanayso Jamhuuriyana saakab waa bilaabeen wacyigelintii, waa bilaabeen, waxay ka bilaabeen cashirka koowaad oo ah IP version 6 maxaa la yihahdaa. Cashirka koowaad waa qaateen, cashir kalena waa laga sugi doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Wuxuu ahaa in wacyigelintii la abuuro. Midda labaadna waxaa waaye in la diyaariyo kawaadirtii iyo aqoon-yahankii ka shaqey lahaa fulintii istaraatiijiyadan iyo transitionkan, oo ah in la tababaro dad TOTs, macallimiin ay wax dadka bara, certificationska la xiriirana waddanka la keeno oo liiskooda dhammaan aan kusoo bandhignay kuna qoran istaraatiijiyadda. Kadibna insha Allah istaraatiijiyadda waxay leedahay halbeegyo cadcad oo lagu xisaabtami doono, oo ay kamid tahay meeqo engineer ayaa loo baahan yahay inay certification qaataan sanadka soo socda, meeqo qof ayaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan cashirada wacyigelinta oo aan sameynayno, shirkaduhu iyo dowladda transitionkooda muxuu qaadanaa. Matrixkaas cad waxaan rajaynaynaa inaan waqti ugu horeeya sameyno.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin, ayaa isna xusay in daahfurka xaruntan uu yahay tallaabo muhiim ah oo loogu horumarinayo kaabayaasha internetka ee Soomaaliya.
Xarunta qaran ee IP version 6 waxay ku shaqeyn doontaa gudaha Jaamacadda Jamhuuriya ee Culuumta iyo Tiknolojiyadda, taas oo ka mid ah jaamacadaha waxbarashada sare iyo cilmi baarista dhanka ICT-ga. Jaamacadda Jamhuuriya waxay martigelin doontaa tababarada iyo wacyigelinta istiraatiijiyadda, waxaana lagama maarmaan ah in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta, jaamacadaha iyo hay'adaha dowladda iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay iyo ganacsiga gaarka loo leeyahayba ay si firfircoon uga qayb qaataan hirgelinta istiraatiijiyadda qaran ee IP version 6. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta, Hay-adaha dowladda, ganacsatada iyo jaamacadahaba inay si buuxda uga qayb qaataan isbeddelkan lagama maarmaanka ah. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa Ururka Isgaarsiinta Adduunka ITU oo ka qayb qaatay diyaarinta istaraatiijiyada iyo AFRINIC oo caawinaad farsamo ama technical partner siin doonta xaruntan. Daahfurka xaruntan waxay ka turjumaysaa dhaqangelinta siyaasadda Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee ku aadan kobaca dhaqaalaha dijitaalka, helidda kaabayaal casri ah oo amni ah. Waxaan ugu dambeyn ku boorinayaa dhammaan qeybaha bulshada inay ka faa'iideystaan fursaddan si Soomaaliya ay uga mid noqoto waddamada safka hore kaga jira horumarka dijitaalka.
Xarunta qaran ee Internet Protocolka IPv6 ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda qaran ee ICT-da, taasoo hagaysa horumarinta nidaamyada dijitaalka ah ee dowladnimada, ganacsiga iyo weliba waxbarashada. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Fanaan isaga oo 3 sano jira ka tegay magaalada Muqdisho ayaa maanta 23 sano kadib si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyahayaga Xasan Salaad Xasan ayaa warbixintan ku eegayo.
Isagoo da'yar kala garanaynin in garoon uu ka duulay iyo in badda markaasi dooni uu ka raacay ayaa 23 sano kadib maanta ayuu ka soo degay garoonka Aadan Cadde International Airport fanaanka Marwaan Yare oo ay ku lamaansan tahay fanaanadda Habboon Nuura oo ka mida gabdhaha loogu jecel yahay dhinaca suugaanta.
Maasha Allah, aadaanan ugu faraxsanahay inaan waddankaygii hooyo, dhulkayga hooyo dib aan ugu soo laabto, anigoo yarna aan ka tegey.
Laba fanaan oo u nugul jacaylka iyo suugaantooda ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray. Si milga leh oo maqaam sare leh ayaa loogu soo dhoweeyey. Durba xeebtii uduga iyo dalxiiska iyo damaashaadka ee Liido ayaana lagu soo dhoweeyey. Kelimado kooban ayayna halkaa ka jeediyeen.
Waxaana idiin wadaa reer Muqdisho, reer Xamar baa la lahaa horta. Marka meelahaas la joogo mogtahay, odayaal Xamaraa la lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn, waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhoweeya, meelaha waxaad uga soo qoraysaan iga joojiye bas waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay. Habeenka 13-ka, habeenkii 14-ka soo gelayso hadduu Ilaah yidhaahdo, inta ku xidha taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa maamooyinka waqtiga noo soo huray ee halkaa noo soo istaagay ee ilaa xalay ilaa maanta ilaa saaka naga warhay. Aad iyo aad baad hooyo u mahadsantihiin. Dhalinyarada iyo dhammaan inta halka noogu timid oo dhanba aad baan ugu mahad celinayaa. De waxaan leeyahay Muqdisho waa guri gobonimo, insha Allah.
Qaar ka mida xubnihii halkaa ku soo dhoweeyey ayaa ka hadlay farxadda iyo dareenka ay u hayaan fanaaniintan soo gaaray magaalada Muqdisho.
Meeshan waxaan kusoo dhaweynaynaa Marwaan Yare iyo Habboon. Soo dhowaada, dalka waa dalkiini, dadka waa dadkiini, deegaankiina. Waana ku faraxsannahay maanta inaan idin soo dhaweyno magaalada Muqdisho, weliba ma aragtay labeentii Muqdishona idin soo dhaweyso.
Halkan waxaan u taagannahay walaalkay, walaashay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, maadaama dalkaaga waara kuugu dambeysa. Waxaa ka leedahay quruxdiisa iyo shaxshaxdiisa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Wax badanaan sugayna inaa imaadid, waa imaaday. Waxaan ku leeyahay walaalkay soo dhawow. Sidaan qurux badanoo lagu soo dhaweeyey adaa kasbatay. Walaashay macaanay, adigana soo dhawow. Waxnaha u qaadeen wax laguu soo qoray.
14-ka waxaa lagu asteeyaa bishan Febraayo ama loo aqoonsaday maalinta jacaylka adduunka. Kolka ay 13 taariikhdu tahay, habeenka 14-ka soo gelayo ayay tahay xilliga ay dhigi doonaan bandhig sugaaneedkooda. Aan huba dad badan duuxda jacaylka iyo qalbiyadooda in ay dib u qooraasan doonaan. Xasan Laki Salaad Xasan Raade iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Dowladda.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay war ay ka soo saartay howlgallada iyo gulufka militari ee ka dhan ah kooxda Daacish ee ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta wariyaasha la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada iyo gulufka militari ee ka dhan ah kooxda Daacish ee ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garab taagan tahay maamulka halkaasi ka jira iyo sidii laysaga wada shaqeyn lahaa arrimaha la xiriira garab istaaga ciidanka Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxda Daacish ee ka dagaalanta dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari.
Waxaan bogaadinayaa howlgallada ay ciidamada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada Shabaab iyo Daacish meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskood ee gobolka Bari. Ciidanku waxay si nafti hurnimo leh u difaacayaan shacabka, dhulka iyo mustaqbalka Puntland ee ay kooxaha argagixisada ahi doonayaan inay burburiyaan. Daacish waa koox ka soo farcantay fikrado xag jir ah oo ka soo bilowday wadamo kale. Waa khatar caalami ah oo soo dhibaataysay bulshooyin badan oo caalamka ah. Wadamo badan ayaa looga soo adkaaday, balse dagaalkani wuxuu noqon doonaa meeshii ugu dambeysay ee lagu jabiyo. Si kooxdan loo burburiyo, waa in aan la dhayalsan, hoosna loo dhigin khatartooda. Waxaa lagama maarmaan ah iskaashi, wadajir iyo midnimo qaran. Waa in laga dheeraado khilaafaadka siyaasadeed iyo wax kasta oo bulshada kala qaybin kara, lagana shaqeeyo abuuridda jawi midnimo. Dagaalkani maahan mid Puntland keli u saameynaya, waa dagaal la xiriira dhammaan mustaqbalka Soomaaliyeed, lehna waajibaad guud. Waxaan soo dhoweynayaa baaqii madaxweynaha Puntland ee ku aadanaa in laga wada qayb qaato la dagaalanka kooxdan argagixisada ah, waana mid u baahan in si wada jir ah looga dhameeyo. La dagaalanka ISIS wuxuu u baahan yahay in si guud looga wada shaqeeyo, iyadoo laysku duwayo dadaalada amni, sirdoon iyo istaraatiijiyo wada jira. Amniga Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay xaqiijinta in kooxaha argagixisada aysan helin meel ay kusii sugnaadaan. Shacabka Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale u caddaynayaa go-aanka ah in si wada jir ah oo aan gorgortan lahayn looga wada shaqeeyo ciribtirka khatarta kooxaha xagjirka ah, si gaar ahna in loo garab istaago Puntland siday uga guuleysan lahayd una soo afjari lahayd kooxda Daacish. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay garab taagan tahay Puntland, waxaana socda dadaallo lagu xaqiijinayo in dhammaan baaqyadii iyo talooyinkii madaxda qaranka loo bedelo ficilo wax ku ool ah, waxtarna u leh dagaalka ka socda buuraha Calmiskood ee Puntland, lana xaqiijiyo wada shaqeynta iyo taageerada Puntland, taas oo ah waajibaad guud. Waxaana u rajaynayaa ciidamada ka dagaalamaya halkaas oo guulo wax ku oola gaaray, wax badanina u harsan yihiin, in Ilaahay guuleeyo lana garab galo dadaalada halkaas ka socda, taasoo ah maslaxadda Puntland iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan nabadda caalamka.
Warkii habeen ee aada caawa kala socoteen shaashada telefishinka Dalsan, akhyaartana daawataay, waa nagintaa. Warkankiisa xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kusoo dhawaada wacyigelin muhiima oo ku saabsan xuquuqda dijitaalka. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa sidee loo aqoonsadaa xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, sidee bulshada u taageeri kartaa dhibanayaasha markaasi xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, maxaa la sameeyaa si loo ilaaliyo xuquuqda dadka isticmaala internetka. Joog nala daawo si aad wax badan uga barato uguna qayb qaadato xalka. Aqoonso, ka falceli oo raadso caawimaad si aad uga badbaado xadgudubyadan ama uu la kulmo qof aad taqaano si aad u difaacdo naftaada iyo bulshadaada. Xusuusnow in xuquuqdaada ay tahay xuquuq aan cid kale kaa qaadi karin. Faham waxa uu yahay xadgudubka jinsiga ee ku salaysan tiknolojiyadda. Xuquuqda jinsiga ee internetka ka dhaca sida hanjabaad, sawir, muuqaalo iyo xog shaqsiyadeed oo lala wadaago iyadoo aan ogolaansho laga haynin waa xadgudubyo ama dembi adag. Ka falceli, xusuusnow inaad leedahay awood aad kusoo sheegi karto dhibaatadan. La xiriir hay-adda caawinta bulshada si aad taageero u hesho. Raadso caawimaad. Adeegyada bulshadaada diyaar uma aha oo keliya inay dhageystaan cabashadaada, oo waxay kugu hagi karaan xal waara. Taageer xuquuqda dhijitaalka ee haweenka iyo gabdhaha. Dowladda, ururada bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa waajib ku ah inay abuuraan shabakad wadajir ah oo wax ka qabata xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado internetka. La shaqee dadka kale si loo abuuro internet ammaan ah.
Samey nidaamyo wax ku ool ah oo lagu taageero dhibanayaasha xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda. Dowladda, ururada bulshada rayidka, hay-adaha aan dowliga lahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiyo adeegyada dijitaalka ah. Dowladuhu waa inay hirgeliyaan sharciyada ilaalinaya dadka internetka isticmaala, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha, kuwaas oo wajahaya tacdiyada ugu badan ee loo adeegsado tiknolojiyadda iyo internetka. Ururada bulshada rayidka waa inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada. Dhibaatada dijitaalka waxay u baahan tahay wadajir. Ku dhiirigeli saaxiibadaada iyo qoyska inay aqoonsadaan dhibaatada oo ay wax ka qabtaan.
Fariintan waxaa fududeeya Dalladda Bulshada Rayidka SONSA iyo hay-adda Oxfam.